Waayahay, dhinaca siyaasadaynu wax yar ka taabanaynaa iyo arrimaha shidaalka. Wadamo badan ayaa la odhan jiray Soomaaliya caqabad bay ku yihiin in khayraadkooda loo soo saaro, oo Carabta iyo Maraykanka laftigoodu aanay ka maqnayn. Arrintani dhinaca siyaasadda xagga Turkiga iyo Soomaaliya raad may nagu yeelanaysaa?
Hawshan haddii sida loogu talagalay loo qabto, Soomaaliya waa u dan. Kheyraad ayaan leenahay, kheyraadkaas ina loo baaro oo annaga naftigeena aan ka qayb galno soo saarkeeda, iibgeynteeda, la falgalkeeda. Waxyaabahaas waa wax noo faa'iide ah waay, khasaare ma aha. Laakiin sida saxa marka maamul hagaagsan marka lagu sameeyo, haddii kale habaaray nagu noqonaysaa, waxaa environmentiga ayaa xumaanaya. Marka mar waa blessing, waa wax barakaysan haddii sida la rabo in loo maamulo, barakay noqonaysaa. Haddii laakiin maamul xumaan iyo corruption iyo lack of transparency, daahfurnaan la-aan iyo waxyaabahaas ee dhacaana, haddee waxay noqonaysaa wax aan barako lahayn oo habaar keenayo.
Tusaalaha waxay noogu falan wadamada Afrikaanka ka mida qaar oo dee Ilaahay ku manaystay, sida Nigeria iyo wadamada West Africaanka oo khayraadkoodii dee dabcan baahi ay ka dishay, iyo dhinaca kale wadamada Carabta oo ku liibaanay. Marka maxaynu rajaynaynaa?
Khayr aan rajaynayna, of course. Rajadeena markasta waa khayr. Warkaan hadda annaga aan sheegaynin dhagaha shacabka Soomaaliyeed inuu ku dhaco iyo dadka dowladda u shaqeeya Soomaaliya in dhegahooda ay ku dhacda waa ficnaan lahayd, ay ka fikiraan waxyaabaha saxa ah. Jeebka dadka wuxuu buuxsamaa markii shacabka Soomaaliya jeebkiisa wax galaan. Hal qof oo jeeb buuxsaday waxba ma taro. Marka waxaan dhihi lahaynay sida saxa ah Soomaaliya inay uga faa'iidaysato aan fursadan Turkida u keenay. Turkida ha naga arko dad hagaagsan inaan nahay oo hiigsi leh oo dad raba inay ay gaarsiiyaan meel fiican ka wadaan meesha hadda annaga aan joogno. Hogaamin noocaas inaan helnaa u baahan nahay.
Waayo, waxay u muuqataa, Cabdiqaadir, oo Turkiga dhinacooda inay ka go'an tahay duruufo kastoo jiraba. Waxaa hadda aynu ognahay in ciidamadii ugu horreeyey ay soo hordhacoodii ay yimaadeen, iyadoo sifooyin kala duwan oo dhinaca siyaasadda galamayna laakiin lagu sifeeyey, hadday noqoto dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo hadday noqoto inay danahooga gaarka iyo howlahan ay ku jiraan inay u imaanayaan. Turkigu dhinacooga way ka go'an tahay, ma is leedahay?
Turkida aad iyo aad. Waxaan tusaale idin siinayaa shirkadda dunida iyo Shell iyo Exxon Mobil ayaa badda Soomaaliya 1988kii heshiis Soomaaliya la galay. 89kii ilaa 90gii xoogaa yaray qaqabteen. 90gii Soomaaliya waa lagu kala yaacay. Markii lasoo laabtay mar kasta annaga u tegi, anigaan kula hadlay dadkii u tegi jiraan ka mid ahay, uu ergeyn jiray. Waa u tagnaa, waxaan dhahnaa programkiinana siiya, maxaa qabanaysiin sanadkan? Waa ka meermeeraysi, sidaas sidaas sidaa intaasay kusoo gaareen. Shirkadaha kale Maraykanka hadda joogo waa shirkado ayaga naftigood aan saas u qunaynin, Liberty iyo Coastline. Maxaa dhaha ilaa hadda waxba ma qabanin. Wax ay qabteen keen haddii la dhaho, hay-adda shidaalka Soomaaliyeed haddii la weydiiyo labadaas shirkadood ee Soomaaliya joogta, saddexda shirkadood oo Maraykanka ah ee Soomaaliya joogta maxay qabteen haddii la dhaho, waxay sheegi karaan malaha. Maxaa dhahay anigaba hadda waxaan ku ogahay malaha oo micno leh ay qabteen. Turkida marka barbardhiga, Turkida heshiisay gale sameeyeen guud, heshiis labaaday galeen. Heshiis labaadka markay galeen, markabkoodii soo kiciyeen, waa keeneen, baaristay bilaabeen oo 3D ah. Haddana waa soo socdaan, waxay rabaan ceelqodidii inay u gudbaan. Bisha May markii la gaaro gudaheed ceelqodiday u gudbaan. Waa dad serious ah oo si oo maaragtay aad iyo aad oo ay ka lilaahi tahay inay shaqada qabtaan. Laakiin Maraykan shaqa waa noo qaban waaye sanadihii dambe. Siyaad Barre ka bacdi Maraykan Soomaaliya waa diiday inuu shaqo u qabto.
Waayahay, ugu dambayn fariinta aad ummadda Soomaaliyeed iyo walaaca ay qabaan iyo baarlamanka iyo guud ahaanba shacabka aad la wadaagaysahay maxay tahay, maadaama waayo argii aan ugu odhan karo Soomaali maanta fara ku tiris ayuu ku yahay, Ilaahay kugu manaystay aqoontaada?
Waxaan leeyahay arrintan shacabka Soomaaliyeed waa ka welwelsan yihiin. Dad badan Nambarka 90-ka waa dhibay, laakiin nambarka 90-ka waa micno weyn ma kama laha meesha, laakiin inaan aragno heshiisyada dambe ee la galay waa loo baahan yahay si aan u qiimayno, aan dhahno Soomaaliya Allahu akbar, waa hagaagsan tahay sheekada, waa noo fiican tahay. Intaas dowladda mana tusin kartaa? Dowladda Soomaaliya geesinimada ma leedahay ay heshiisyadii ee la galay Turkida in website-ka wasaaradda betroolka lagu publish gareeyo, oo meesha aan ka galno, aan akhrisano, oo aan dhahno wow, waa kalsooni ayaan ka qaadnay arrintaas? Intaas ma samayn karaan? Hadday samayni karin, haddee waa dhibaato. Maxay la baqayaan? Waxay la baqaan uma jeedi aniga. Heshiis fiican ay soo galeen, heshiiska dadkaa u bandhigaan shacabka Soomaaliyeed ayagaa le, laakiin heshiisaa la soo galay waa la qariyey. Maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa sanad kastaba dunida corruptionka iyo transparencyga wadamada ugu liita adduunyada, annaga iyo South Sudan inaan dhinacaas aan ka qaadno, mataqaanaa, koobka adduunyada, koobka oo corruptionka wadamada adduunyada wadamada ugu liitaan ku jirnaa, transparencyga wadamada ugu liitaan ku jirnaa, daahfurnaanta. Maxaa ugu wacan arrimahan oo kale? Maxaa diiday? Turkidaba waa dowlad weyn, waa soo bandhigtay. Norway waxay maanta gashay isla maantaba horey banaanka dhigaysaa, waa la dhejinayaa, waxaa lagu dhejinaya derbiyada, waa kan heshiiska akhrista, ma u baahan tahay, waa lagu soo diraa. Maxaa noo diida annaga? Maxaa naga dhigay in maaragtay aan sidaas ahaano, sida aan nahay aan ahaano? Maxaa noogu wacan? Soomaalida waa inay isjafaan, warka la sheegaya ee wax ka bartaan ee aqoon ka helaan. Xasan Sheekh aqoon kuma yara, iyo dad badanoo meesha joogana aqoon kuma yara, laakiin waxaa ku yar confidence, waxaa ku yar thiqada oo ayaga ay isku qabaan ee rabaan dad shacabka Soomaaliya ha tusiyaan waxay tusin karaan oo fiican. Waxay ka xumaadaan waa u garaabaynaa, waa loo garaabaa.
Hagaag, aad iyo aad. Ugu dambeyn, maantaba wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uul ka tirsani in au bulshada la hor yimaado ou la hadlo soo mayn ahayn?
Maanta aad iyo aaday u ahayd. Maanta markuu arko Soomaaliya oo dhan inay yaaban yihiin, in meel uu soo istaago, microfonka uu qabsado, uu dhaho annaga heshiiskani waa kan, fadlan akhrista, waxaas la sheegaya kuma jiraan. Saasay ahayd. Soomaalida sidaasay ku daaweysmi lahaayeen oo daawadooda ay kaniiniyaashooda ku laaqay lahaayeen maanta.
Hagaag, Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo barnaamijka arrimaha shidaalka iyo xaaladda taagan ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa uu igala qayb qaadanayay. Injineer Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Faysal Meecaad. Fursaddaasna waxay ahayd fursad aad iyo aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeed ee SSTV 24 ay siisay. Marka waxaan rajaynaynaa mataqaanaa dad badan inay wax ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah.